Yaynaan been iyo brobaganda kale ku wareegi. Furonta iyagaa jooga saddex waa kuwii Sanaagna ka rida. Iminkase maxay isugu soo ururtay? Waxaase isugu soo ururtay waa garanaysaa, ma garanaysaa? Bal aan ku itaala oradkana. Marka yaan dadka been loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Sultan, Maraykankaan ka soo hadlayaa, waa ku salaam.
Waaye, siday wax u dhaceen? Maxaad haysaa war?
Wallaahi Sultan, qoladii soo faasiraadee horta waa nagu soo jarmaadeen kowdhe.
Xaggay? Bal waxaad dadka u qeex.
Xaggan Buqdharkayn maanta dee dagaal baa horta ka bilaabmay. Uu Muuse, ninkii Muuse Bixi iyo mataqaana qoladii cagaha ku seexanayay Habar Jeclaa ay nagu soo qaadeen.
Haye. Ha, Habar Jeclaa wadee, Habar Jeclaa wadee, wado.
Shalay si nabada ayaanu dhowr casho ka hor uga baxnay markii baaqyadii isdaba jooggaa la soo jeediyey oo annagii magaaladii uga baxnay.
Waa run.
Ciidankiina ka durkinay.
Waaye, wado abti.
Marka aan intaa aanu samaynay, nimankii weerarkii weli sidoodii bay usoo socdaan, waananu soo weerareen. Habar Jeclo yaa waxay u aragtay warnadaayada cabsi bay u aragtay. Annaguna waxaan u aragnaa reer miidaaman oo indhala oo dhegala oo ujeedo iyo kajeedo aan lahayn. Waxay u socdaan ay tahay mataqaana de qof mataqaana un isdilaya, qof isagu isdilaya ma qaban kartid. Marka nimanka Habar Jeclo bal dagaalka waxay ka helaan horta ha soo socdeen. Nimankaa Garxajis ay mataqaanaa meelaha uga barooranayaan oo mid baan odhan lahayn. Sultan, waa lay maqlaa soo ma? Nimankaa Garxajisna waxaan odhanaynaa deegaankiina nabad baan anagu idin haynaa. Dagaal deegaankiina yimaadana anagu diyaar uma nihin. Dadka loo socdo ee nimankan Hargeysa jooga, nimankan Hargeysa jooga ay u socdaan inay colaad geliyaanna waa idinka.
Dee yaa wada dhibaatada abti? Abti, waxba ha qarqarin. Dhibaatadan Habar Jeclaa wada, salaadiintoodii baad aragtay.
Abtiyow, anigu Habar Jeclo horta waa ka quusanay kowdhe. Habar Jeclo anigu waxaan ku tilmaamayaa, Suldaan, way maqashaa soo maa?
Ha ha.
Habar Jeclo.
Waxba Hargeysa abti dhakada ka saarin, waxba dhakaysa. Habar Jeclaa u badheedhay baan kuuri oo dowladdana walaaqaysa maamulka.
Ma Habar Jeclo waxaa lagu maanta lagu masali karaa ama lagu tilmaami karaa keliya mataqaanaa?
Ha.
Qof waalan oo indhala oo dhagala oo soo xiirtay, wax kasta ku soo dhigay oo isdilaya.
Wallaahi.
Samayn kartaa.
Wallaahi wallahi tallahi, Dhulbaanta, ninkii Dhulbaanta yidhi annaga ma nala qaatay ya.
Abtiyo, aan kuu sheegay, waxaa la dhahay anagu mataqaan haddaan anagu isku masalo maanta awooddeedu anaga waa libaax meel maraya.
Waa run.
Libaaxa meesha maraya waxa ka adkaada mataqaana marka qaar markaad yaabto. Lax dhukan oo indhala oo dhagala libaaxa kusoo cararta waa xeersataa. Waa reerka Habar Jeclo, waa sidaa. Waanu aragnay inay waalan tahay oo dhiman tahay oo mataqaanaa isdilaysa un, wax kale ay u socotaa ma jirto. Deegaankayga hala gubo, waa deegaankayga noo guba Dhulbahantow, deegaankayga naga qaxiya Dhulbahantow, maatadayada naga qaxiya Dhulbahantow, dadkayga naga laaya Dhulbahantow.
Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib abti.
Ma Habar Jeclo imika, laakiin waxaanu go'aansanay inaanu u fududayno waxay rabto.
Waay.
Hal kale male abtiyo, hal qodob baan horta anigu shalay waa soo, maantana waa kuu soo halkaa qodob baan rabaa inaan nimankan Isaaqo guud ahaanba ka
Ka dhaadhici abti, wado, wado abti, wado, wado.
Qodobkaas wuxuu yahay abtiyo, adiga maalin dhexdaas aad tiri baan aad uga helay.
Haye.
Waxaad tiri haddaan wax kasta dirno iyo haddaan si kasta samayno iyo haddaan nabad iyo colaad galno ama aabalaballa innaga inoo taallaayo, ninkaa Dhulbahantaa nin Somaliland iyo waxaa la walaaqanay iyo waxaa ku soo noqonaya ma aha.
Waa run, waa run.
Abtiyo, midhaa qolaa horta hadalka aad ugu celceli nimankay taa hadalka may aad umay fahmin baan
Mamay fahmin way weli.
Bay fahmin abtiyo, aada ugu celceli dhowr jeer maalinta leefka soo gasha abtiyo, kaniinka horta oo dadka u qor.
Waay waay, wada abti, wado.
Nimanka Habar Jeclo waxaanu kala hella ayaanu leenahay, ama xaytaboosh ha lasoo siiyo ama beris ha lasoo siiyo. Anigu maanta waxaan u socdaa waa nimankan Garxajisa Habar Yoonis. Nimankaa Garxajisa Habar Yoonis, abtiyo, waxaan rabaa inaan uga baaqo halkan inaan nabad u hayno. Haddaanu Hartinahay nabad baanu u haynaa, haddaanu Daarood nahayna nabad baanu u haynaa. Waxaanuna aragnaa ninka loo socdo ee la rabo in min Etoobiya iyo min mataqaanaa Sanaag in colaada la geliyo inuu isaga yahay. Shalay wixii nagu dhacay Laascaanood ku dhacay Garxajis bay ku socdeen. Markay buurta saarnaayeenna afuureen waa kii lahaa war hartiyo mataqaanaa dagaalka ha nagu cidlaynina. Ina yesterday weeyaan qofki mataqaanaa suldaanka wuxuu odhan jiray qofki aan markhaati waxaana markhaati lahayn way raajacsan yihiin. Suldaankana hawsha ha naga raajiciyo. Garxajis shalay markay buurta saarnaayeen loofuwareen wuxuu taagnaa war hartiyo dhinaca dagaalka ay istaajinina ha qaboojinina. Shalay waxaa loo socdana idinkay ahaayeen, maanta waxaa loo socdana idinka ahaayeen. Garxajisow, waxaad maanta soo go'aamisaan annaga noo go'aana. Nabadna waa idinku baaqaynaa intaydan go'aanka soo saarin. Nabad baanu idin haynaa, idinku baaqaynaa. Nimankan aad walaalaha tihiin ee isku saaqa tihiin Habar Jeclee waalane mataqaana ujeediya kajeedaba aan lahayn indhahala haddaad qabanaysaan xarig u noqonaysaan. Walaalayaal u noqdo, annagu xarigayga annaga wadanee iska qabanee. Haddii ay idiin qabsoomi waayeen annagaa iska qabane, kuwan iska soo daayay, kuwan annagaa iskaga filane iska soo daayay. Garxajis intaasaan anigu odhan lahaa. Suldaan, arrinkaas waa cadiya soo maa?
Waa cadiya, waa cadiya.
Nimankaa Garxajis abtiyo shalay oo wareen markuu buurta saarnaa soomuu lahayn war hartiyo dagaalka dhinacayna ka wado dee mataqaanaa hanagu daynina, sooma odhan?
Haa.
Inaa waxaan markhaati lahayn way raajacsan.
Waa raajacsan yihiin abti.
Shalay Laascaanood wixii loo duqeynaya Garxajis awooddaasu Garxajis bay ku socotay.
Waa run.
Waxaa loo socdana horta waa dhul waa Garxajis. Isaaqna hadduu moodo in meesha la isku dilaya Soomaaliya xadkiida Soomaaliya ay tahay Itoobiyada meel kasta waa la isla geli doonaa.
Waa run.
Nimankaa Garxajis waxaan odhan lahaa, war nimankan aad walaalaha tihiin ee waalan Habar Jeclo khata.
Haa. Wakaa intaas haddaad naxdin wuxuun ka naxaysaan.
Hadday idin qabsoomayaan qabta waa gardaran yihiin.
Waa run.
Hadday idiin qabsoomi waayaan annagaa iska qaban inay soo dahay kuwan waalan. Annagu waa aragnaa inay arbacuunan yihiin.
Sax.
Laakiin idinka nabad baan rabnaa inaan iskula noolaano. Haddaad sida Habar Jecla iswaalaysaan oo weerarsanaanaysaan idinka idin taalaa.
Riya Ilaahay siiyo umadiisa dhaqa. War maadaanu aaladda ka cararra waay.
Idin taalaa.
Waay, aaladdana waxaa ka dhici doonta abtiyo waxbaa baallaayiga yaacay.
Abtiyo, mid baa kuu sheegay, annagu haddaanu maanta booska Habar Jecla ahaan lahayn oo Habar Jecla intay naga haysa aanu ka hayn lahayn,
Haa.
wallaahi bilahi wax kasta waan uga tegi lahay, wax kasta.
Dee waa run.
Wax kasta waan uga tegi lahay Habar Jecla ku degayso.
Waa run.
War nimanka deegaanka maanta annaga qayb naga haya ee weli deegaankaygii kala ku sii socda.
Wallaahi abti, wallaahi waa dawaq wey, wallaahi waa dawaq, waa dawaq weeyaan.
Oo aan annagii taagannahay war nabadda 8 bilood baa nala duqeynaya, war nabaddaanu taaganahay, iyagii ma taagna. Dee nimanku dhulku waa ka guureen, nimanku mitaa dhulka uma rabaan.
Dee waataan la yaabanahay anigu ta aan isweydiinaya ee iga muraara dilaacisay, war reerka xaggee lagu wadaa markaan leeyahay mala eeg uma haystaan inay degan yihiinba bari, soo ma ogid?
Dee waniga waa kuu sheegay abtiyo, mid baa
Idinka iyo Garxajis bari uunbaa meeshan inta aad degan tihiin u haysto oo deris leedihiin. Nimankani inay idinla deris yihiin oo idinla degan yihiinba uma haystaan maskaxdoodu. Dee waa Suldaan Siciidka huluulka jooga ee ay halkan Naaley Axmed iska galaan ee haddana colaadda hoginaya. Waayo Hargeysa kalaab iyo mukhbaarad ba u muuqata, Habar Jeclo ma muuqato.
Abtiyo, in nin Habar Jecla ah oo xalaala mooyaane nimankaan Habar Jecla de iminka inta xaaraanta ahba meesha maamulayse Habar Jeclo nin aad maanta ku tiraahdo waryaa maxaad iga rabtaa? Bal nin aad war maxaad iga rabtaa?
War anigaygaasa idinka aniga iga ka necab yihiin, soo ma ogid?
Garaa Cabdirasaaq Garaa Tufaa buuhooda maalin dhowta intuu yaabay wuxuu ka dhex yidhi, mataqaana, haddii dhulkayga wax idinkaga maqan yihiin, mataqaana, wax idiin yaalaan, alaaba idiin yaalaan, annagaa idin siinayna, bal soo sheegta.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Si allaale si
Marka nimankan waa nimankani kujeeda iyo kajeeda midna ma lehe.
Male, male.
Nimanka loo socdaa horta nimankii Cumar iyo reer Yonis iyo mataqaana nimanka loo yaqaano Iyo Cumar iyo Cali Barre.
Cali Barre.
Horta nimanka mataqaanaa horta loo socda iyaga yahay iskana fahmi waaye.
Waa kuwa de ee la barakicinaya.
Way ku socdaan.
Sax.
Walaa.
Imise jeer baan abti u sheegay? Imise jeer baan u sheegay? Imise jeer?
May, way ku socdaan nimankii mataqaana xaggan Qarulugudna imika xoogaa maanta waxbay kasoo yaro tuurtuureen.
Waaye.
Shalay nimankii New Booliiska ahaabaa inaa abjoog ku warramay cooda la joogay daraato.
Waaye.
Annagay nagu soo horreeyeen nin heegaali aagaa waa kusoo horreeyeen.
Waan garta.
Waxay yidhaahdeen nimankan Dhulbahantow dagaal deegaankan kama bilaami kartaan.
Sax.
Guude.
Sax.
Annagu uma war soconaa waad aragtaa wadda deegaanada yada sii maro inay colaad ka taagan tahay in kale.
Bal eega.
Sii arki nimankaas deegaanka nala degan baan anagu nabad uga baahannahay, anagu colaad uma soconne.
Sax.
Waa iyagii waa loo yimi.
Sax.
Waxaa la yidhi joojiya
Colaadana hurinaysaa.
Colaadahan xuduudda Itoobiya imaanaya. Waa iswaalwaaleenoo waxay dhaheen hadda waa true story atoo kuu sheegaya.
Waaye.
Waa iswaalwaaleenoo waxay dhaheen niman Daaroodaa tihiin. Hadda nimanka qayb baa mataqaana Daarood ba ahayn.
Sax.
Dowladda federaalka ka socda.
Waaye.
Ay dhaheen niman Daaroodaa tihiin, dagaalkana idinka qayb baad ka tihiin, waxaad ku dagaalamaysaa New Bolisku Laasacaano, dowladdii dhammaabay eedeeyeen.
Waaye.
Inaad ogtahay in kale ma ogiye, xagga waa kuwa dowladda wafti, laba wafti oo isdaba socdaa jiro, qolana nimanka odayaasha ah nabadoonada yihiin, nimana ay dee dowladda yihiin.
Sax.
Waxaa lagu yidhi ciidan New Police oo ka dagaalamay Laasacaanood ma jiro, qabsada ko.
Waaye.
Eedaana idinkaa qaab idinkaana eedeeya, caddaynteedana waa la iska rabaa, waadna u qowlantiin.
Sax.
Halkan xuduudda hal nafar oo ah iska daa qoriya AK-47 ninkii lagu arko jeelku u socdaa.
Waaye.
Habar Jeclo Maxamed Abakor markaan jeelka Jijigo ku wada hubsano way odhan doonaan Daarooda iskuulka iga tegey.
Waaye.
Haddana nabadda waa laga kari lahay.
Waaye, bal hadda eege.
Annaguna
Abti, jeelasha wanaagsane jeelasha ku gura, waayo naftoodaa badbaadinaysaanba.
Ha, jeelasha annaga waa u fududaynaynaa. Si kale male, xagga Nugaashana Laasacaanood baan jeelkooda u fududaynaynaa.
Waa garta.
Halkan kalena Jigji Itoobiyana xaggeena Jigjigaan u fududaynaynaa.
Waaye.
Si kale male, si kale male. Habar Jecla waa dad mataqaanaa miyirkii soo dhigay, waa arbacuunan yihiin, waa mataqaanaa indha male oo dhega male oo waxay maqlayaan male oo mataqaa waa nimankaan nabadda ugu baaqay ee nale mataqaana colaadda Dhulbahanta qaada, war nabad baan rabnaa, colaadda Dhulbahanta qaada.
Abtiyo colaadii iyo nabadii bay kala garan waaye. Wuxuu ku leeyahay dee waxay la yaaban yihiin oo ay la yaabeen Dhulbahantoo dowladda oo nabad ku baaqayo le deris wanaag ee dib uga jooga, ma garanaysa, muqmad siiya. Waxay la yaaban yihiin oo ay colaadii iyo nabadii baa markaas kaga khalsantay. War malaa Dhulbahante nabad ma odhan oo colaad buu u jeedi ya.
Waaba sidaaba imika kuwana imika mataqaanaa hawdkan joogay Maxamed Abukor. Inta jeera taleefanka loola hadlaya la yiri sida gobolka Sanaag imika waxaa ka dhacay mataqaanaa dadkii deganaay nabadda iskugu ku dhameeya mataqaanaa. Waxaanu ku niri war nabad baan deegaankan rabnaa ka rabnaa.
Sax.
Colaad mataqaanaa reer Hawd Dhulbahanta iyo reer Hawd Haba Jecla oo mataqaanaa 30-kaas sane mataqaanaa deegaanadaasu nabadda ahaayeen, xitaa mataqaanaa Laascaano 15-kii sane dambe la joogay inagu isdilayn.
Haye.
Ma kala adkaan karnay, aynu waa miyirka ku socda Maxamed Abukaro oo u sheegnay.
Sax.
Aad baan u caddayn.
Sax.
Maxamed Abukaro miyirka ku socda, xaararayin iyo coodan lama kala maarmaan.
Walle waa run.
Galgal iyo Qorolugudna ma kala maarmaan.
Nacam.
Meel aynu ku kala maaranaa ma jirtay, isku deegaan baynu nahay, isku beer iyo maxastaasaynu nahay, way isku gowracannahay.
Haye.
Nabadiina nabadiina ku joogo. Laakiin waxaa muuqata waxaa muuqata dab Hargeysa niman ugala yimaadeen dadka, qayb waa nala qaatay, laakiin qaybkii dadka dabka wada baa ka awood batay. Sida muuqata weeyaan.
Waa run.
Habar Jeclo iyagu warkoodu waa cad yaabtay, waxaa lagu caday Habar Jeclo iyaga la hadli mayna, iyaga waxay raadinayaan. Iyagu way balanbalayeen, wayna ba'ayaan, annaga waa nasiib biinayaan, xoogaa bay naga sii goosanayaan.
Waa garta.
Waayo qofka abtiyo qofku hadduu qarax isku soo xiro isku
Wallahi waa runtaa iyo bilaahi talla ya.
Qofku markuu nafsadiisa dilayo
Waa gartay.
Waa dhimanaya.
Waa garta.
Marka Habar Jeclo waa carbuunanta, wayna sii socotaa, annagana xoogaa waana garaafaynaysaa, waa ognahay.
Waa garta.
Marka imika waxay noqotay in badan baanu qaylinayna war garaafadoodan iska ilaalinayo, dee qofkan isqarxinaya aan nagu soo socday miinada wataanu aragnaa. Laakiin de waanu imika waxaanu taagana.